إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تناكحوا تكاثروا فإني مكاثر بكم الأمم. وفي حديث أخرى: من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإن له وجاء. النكاح معين للدين ومهين للشيطان وحصن دون عدو الله حصين، وسبب للتكفير الذي مباهاة به سيد الأنبياء لسائر المرسلين، وجنة من الفحشاء، وإذن وأذن من رب الأرض والسماء، يجعل البعيد قريبا والأجنبي نسبا. الحمد لله، المعبود الله، ومصطفى رسول الله، وخير ما عمل به كتاب الله، هو الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك وتصريح بإحسان. أزوجه على ما أمر الله به من إمساك وتصريح بإحسان. زوجت فائزة عبد القادر علي حايو ومهرها. زوجت فائزة عبد القادر علي حايو عبد الفتاح حاشي الصلاة بإذن ولي، بوكالة موكلة بإذن وليها بإذن أبيها، ومهرها 2,000 oo doolar. زوجت فائزة عبد القادر علي حايو بإذن أبيها ومهرها 2,000 oo doolar. زوجت فائزة عبد القادر علي حايو بإذن أبيها، موكلة بإذن أبيها. زوجت فائزة عبد القادر علي حايو عبد الفتاح حاشي سلام موكلة بإذن أبيها ومهرها 2,000 oo doolar. ما شاء الله. فاتحة، فاتحة.
بارك الله فيك، بارك الله.
ما شاء الله والكرام. Waxaan sida sunnada ah markii meherku dhaco in loo duceeyo labada ma taqaannaa la isku guuriyey oo la yidhaahdo: "Baaraka Allahu lakumaa wa jamaca baynakumaa bilkhayr." Sidaasaan haddana waan dhahaynaa. Mideeda kale, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, macnaha munaasabaddan aan joogno waxyaabaha ku saabsan in lagu hadlo weeye. Munaasabaddan munaasabad mehera wey, munaasabad nikaaxa weeye. Nikaaxuna rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu macnaha yidhi: "Tanaakaxuu takaafaruu." Tanaakaxuu, guursada, war isguursada, takaafaruu, aad badataan. Fa innii anigu mukaafirun, waxaa idinku macnaa faanayaa, bikum umama, tira badanidiina, tiradaas macnaha Ilaahay uu siiyo tira badanidiina waxaa idinkugu faanaya ummadaha kale. Marka waxaa la rabaa, rasuulkan calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiid kale ku leeyahay: "Man istadaaca minkum albaa'ah", qofkii meherka ama nikaaxa macnadiisa ama qarashkiisa awoodo, falyatazawaj, ha guursadoo leey. Fa innahu marka guurku aqadu lilbasar, aragga xoogaa raadhiciyaa. Macnaha qofku markuu shaab yahay waa qof maman, waa qof maman oo macnaha laleeyahay waxaa jirkiisa ku jiro shahwa ku jirto. Marka qofku hadduu guursado, indhihiisu hoos ugu laabaya, macnaha mamanaantii waa ka jabaysaa wey. Wa axsanu lilfarji, farjiguna waa xifdisaa oo waa dhowraysa, macnaha waa dhowraa nikaaxu.
Qofkii marka lacalla aan qarashkaas awoodin, baa'ada waxaa la yidhaahdaa wixii lagu guursanayo. Qofki markaasoo aan awoodin, facalayhi bisawm, inuu markaas soom laazimo. Soomka marka maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay soomka macnaha nafta qofku wuxuu ka dhigaa mataqaana fa ina lahu wijaa saa garta maa ufaan camal uu ka dhigaa oo hadda macnaha qofku markay baahidu ay qabato waxaa laga yaabaa inuusan dareemihiisa kicin, saa garta maa. Marka waxaa la rabaa annagoo intaas kusoo kaa culamada ay noo joogaan, insha Allah wixii kaloo naga dhiman oo wacdigaana sheekha noo dhammaystirayo. Haddana waxaa leenahay labadaas baaraka Allahu lakumaa wajaca baynakumaa bilkhayr aan leenahay. Sheekhan ku dhejina insha Allah.
الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرماء وبعد. Sida sheekhu uu sheegay, horta marka u horeysa inaan duceyno, dhahno dhammaan af Soomaali xataa aan ku duceyno, Allah isu barakeeyo aan dhahno dhammaanteen, Allah isu barakeeyo dad iyo diin, dad oo diin leh oo dadnimo leh oo deeq hays xalaal haysta Allah ku arsuqo. Dadkeena waxay yidhaahdeen aad iyo xaawo Allah ka dhigo, Allah barakeeyaan leenahay. Saasaa loo jeediyey kelimadda wacdiga sheekhaaba noo taabta. Alxamdulilaahi, shaygaana shay soo jiran ah waaye, min ladun Aadam ilaa yowmina ilaa aakhiri zamaan. Nikaaxu shay soo jirana waaye. Ilaahay wuxuu ku kala saaray islaamka noloshiisa iyo islaam la'aanta nolosheeda. Waxaan islaam ahaynin isma nikaaxsadaan, nikaax oo islaamiya, walaa gaalada xataa nikaaxay qabaan. Marka shaygaan aabooyihiin waa ka soo bilowday. Waxyaabaha nagu filan fadaa'ishiisa dacwada, nabigu wuxuu yidhi: "Ajib liman dacaaka", heerkii ku waca ajiib. Waxaa la yidhi marka ijaabada midna waa sunno, midna waajibay naqahe. Cursiyaa la yidhaha arooskan oo kale haddii lagaa waco inaad tagtahay waajib waaye, lagama cudur daaro karo daaman cilla kale aysan jirin. Inaad tagtaad ajiibtaa waajib waaye. Inti ka suurta aroosoo dacawaadana ajiibideedu sunno waaye. Waxaana la ogyahay asala waajiba sunna waxaa fadli badan shayga waajibka. Marka ixtifaalkan oo kale waa ixtifaal imaashihiisu waajib tahay. Wuxuuna waajib ku noqday inaan saacaddan laga bilaabo waxaa aas-aasmay qoys oo islaamiya, qoys islaamiya. Nabigeena xadiis saxiix wuxuu ku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh oo Muslimka u dhigaayo, ninka Ibliiska la yidhaha odogi aabba rabsheeyo laqdabey annagana na daba taaga badda dhexdeeda kursi u yaallo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saacad walba ciidamuu diraa, adduunkan dacalisuu kala diraa. Qolalka howla loo yeelaa, adiga qaybtaasaa lagu yahay soo fasahaada. Hadday soo noqdaan qolal arkaba ciidan waaye, warbixinay keeneen dhammaan. Qof waxay leedahay laba qoysaa isku baaba'shay, qof waxay leedahay qofaa islaamnimada ka saaray, qof waxay hal wuxuu leeyahay macaasiyaan nina isugu geeyey, ninba talow keensaa. Intaasoo dhan waxaa la yidhi ka kici maayo fadhigiis. Shaydaankii yidhaa guri dhisnay oo islaam ah, qoys dhisnay, nin naag isqaboo sharci isku qabaan kala furay, ninkii keena waa u rogsada hada, asagoo weliba mucaanaqeeya, asagoo weliba mucaanaqeeya hada. Nabigeena leh salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka qiimahaas waxaa gaarsiiyaya dad isdilay looma jeedo, uma jeedo shaydaan, dad macsiyaysa uma jeedo, dad khamro caba uma jeedo. Wuxuu ku faraxsan yahay guri dhisnay ee dumay. Maas waxaa ku cad gurigaas dhisane waa garab islaam waayo oo soo kordhayo xoogaysayo waay, asuna islaam waa dirisan yahay sidiisaba. Xadiidaa wuxuu leeyahay shaydaan, nabigaa wuxuu yidhi shaydaano la tusaayo kashfiga loo feedo, shaydaano horta adigu sidaada cadow ma leedaho? Nabi Maxamed aa dhahay ibliisow, adigu cadow ma qabtaa? Haa uu yidhi. Yaa waayo cadowgaa? Waa adigu, Nabi Maxamed. Walax iga kaa daran, walax iga kaa daran ilay ma uumin, cadowgii waa adiga. Laanna nabigu waxaa loo soo diray cadow in shaydaan in la khilaafaa, shaydaan in lala diriro aa Nabi Maxamed loo soo diray sala allahu wasalam caleyh. Marka wuxuu ku farxaa qoyskaas Kala tagiisa waxaa maas ku cad dhisidiisa inuu ka naxayo. Marka maalintaanoo kale qoyska la dhisaayo inuu ka naxayo Ibliis oo carohayo amaha ku cad. Wixii Ibliis ka nixihaya oo ka murjihaya na waa khayraad iyo wixii la raadi ka yahawa. Saas darteed shaygaani amba Qur'aanka lala aado, axaadiidta lala aado, wax la soo koobi kara ma aha. Kifaaya waxaa ma ah Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ragiba can sunnatii falaysa minii, wa min sunnatii annikaax." Aniga ninkii sunnadeeda ninkii diida oo quursada sunnadeeda, quurid macnaa quursi waay waxaan dhahna waa ninkii quursada sunnadeeda, falaysa minii, min atbaaci wa min ahli hadyi, hanuunkeyga iyo atbaacdeyda ka mid maahin. Aniga sunnadeeda waxaa ka mid ah annikaax, waa guursataa. Rag saxaabaha inta showna waxay yidhahaan: "Kaale, ilaa adduunya waa laga dayraha, adduunya wax ma ahin, adduunya wax ma ahin, addunya daaru man laa daara lahu wa maalu man laa maala lahu." Waxaa waaye wax qiimaa looma yeelin. Xadiis wuxuu ku cadyahay: "Low kaanat iddunyaa tazinu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa minhaa alkaafira shurbata maain." Haddii Ilaahay agtiisa qiimo ay ka leedahay, qiimaheer uu dhammaan lahay janaaxa bacuuda bilmaayin garabkeed, gaal Ilaahay ma sii lahayn. Ee waxaa u siiya Ilaahay inayna qiimo lahayn. Saa darteed raggaa axaadiistaas dhadhamiyey waxay yidhaahdeen: "Annaga habeenkiina aakhiraan tacbahaynaa, habeenkiina hurdi mayno, maalintiina wax cuni mayno, waa soomaynaa." Nabigu ragguu isugu yeeray. Hoggaan waxaa ka ahay Cabdullah bin Camar bin Caas, Cuthmaan bin Madcuun nin la gurigiisa la isugu tegay, Abubakar Sidiiqa ka mid ahay. Saxaabada qaarkood waxay yidhi: "Nabi Maxamed waa la tashadeen." Waxay yidhaheen: "Waa xaniya iska baxaynaa si aan shahwa iyo dhibaato noo qaban, aan aakhira tacbanne, noo fasaxu." Nabigu ay leeyihin alayhi salatu wasalaam, aan xaniya iska bixinne. Aan soo dhahay xadiis wada saxiixa waa. Nabigu markaasuu sugur wuxuu yidhi soo gebagabey: "Man ragiba can sunnatii falaysa minni." Aniga waa aroosaa, waa guursadaa, ninkii sunnadeeda quursoo diidana iga mid maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga rabaa inaad cibaadaysato, reerkaagana dhaqataa. Ilaa haddaan la helin dad muslimiina oo diinta xabaara, haddaan la helin diinku ma jira, ma jira. Diinku waa shay macnawiya, waay waa inuu helaa meel isnaadu ku tiirsado, waana quluubta mu'miniinta waay. Saa darteed marka shaygaanu shay qaali ah waaye. Waxaan usoo naqahaynaa ilmaha xaggooda. De igaarkeyga Cabdifataax ma joogaan filaa, adaa ka wakiila. Xilaa fuulay saacadan laga bilaabo, xilaa fuulay haddaaya aan saarayn, haddaan isu imaahaynin. Qabiltu nikaaxahaa markaad dhehayso wakiilkow, wixii ka horreeyey xilaan saarayn ayaa fuulay. Xataa sheikhu zawajtu mugow yiri wamahruhaa intaa uu yidhi, xilkuma fuulay weli, waa bilownay maahin. Qabiltu nikaaxahaa lahu haddaa tiri, xilaan saarayn ayaa fuulay. Waxaan leenahay xilkaas inuu guto, Allah ku karaameeyo. Waxaa waaye nabigu calayhi salaatu wasalaam reer Hindoy waa ka warramay: feer qalloocana laga umo yaan la jibin, jibinteedna waa in la furaa. Nabigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam. Gaarkeena waxaan u dardaarmaynaa xilkaas Ilaahay inuu la galgaalo, xilnimadaas inuu dhowro, barbaariyo, Allah tuso. Gabadhana iyada mugo waa si gaar ah aa loola dardaarmaa. Iyadana xuquuqaa saaran lagu bilaabo saacaddaas. Xuquuqaan shala saarayn, haddaaya aan saarayn ayaa saaran oo ku leeyahay wadaadkeedu. Shareecadu waxay caddayhay saacaddan Cabdulqaadir Cali Xaayow, Xaaji Cabdulqaadir Cali Xaayow, oo Ilaahay sulbigiisa ka keenay oo soo barbaarshay oo aabbaheeda iyo hooyadeeda iyo Cabdulfataax yaa ku xaq leh haddii la yidhaahdo, shareecadu way xijihee, Cabdulqaadir xijihee, Cabdulfataax xijihee. Aabbaha doo waco ee uu yidhaha ii imaad, waa inay gabadheeda faa'iisaa. Shareecada haddaan raacayno waa war aabbaa iwacee, ma aadi karaa masaa laga rabaa, ma aadi karaa mase aadi ma karto yidhaha, waa iska joogi sharci waa aadi karta buu yidhaha, waa aadi. Waa dhinta aabbaa la yidhi, hooyaa dhimatay. War aabbaha yaa dhintee, Ma soo dayi karaan min fasaxe masaa laga suga ayna galsari qaabatay, yacni oysiinta ka baxda laa, waa ku dimbaabi. Xuquuqdaas saa saaran gabadheenna waxaa laga rabaa inay gudato, lianna waajibku saar haddaa guda weyse waa dimbaabi, waa lagu qaraamada lagu qabsaaya. Iyadana sidaasaan kula dardaarmaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Allaha ka dhigo sabar, Allah ku arsugo sidii labadii haween oo Nabiyullaahi Ibraahim markuu u yimiday Maka uu yimiday, Shaam ka yimiday, Maka uu yimiday, labadii haweenka aheed oo Nabi Ismaaciil midba toog oo nikax u ahaaday. Waxaan kula dardaarmaynaa, taariikhda waa la wada socotiina, tii dambaan kula dardaarmaynaa, gabar sabar badan. Ee Ibraahim hadduu wareysa tii hore wuxuu yidhi hadday calaacasho guriga catabaa la yidhaha meel laga talabsada ha iska bedele, ugu salaan wadaadkaaga. Haddii u yimidana waxay waa su'aaliyey, yaad aragta dhugo yiri. Raggu waa rag nabiyaalo waaye oo lala shaqayhaye in aabba yimida wuxuu ka saaba hawadu ka saaba qof carfee soo baraafuun leh haddii imaan soo fadhiisato bay ka kacdo ama waa carfee mugta. Wuxuu ogaadaa aabba inuu yimiday. Waryaa ku yimid uu yidha sida tiri odaya i yimiday aan garanay. Xew ku dhahay waa kaa warsadoo qaraabo nagu maqan yahay, noloshada uga warsaday, waana u dayriyo. Waxaan idhi war waaba naga cadda anu waa dhiman, waa tii hore mugta. Markaasuu yidhi Ilaah idin kaalmeeya, laakiin wadaadka waxaa u sheegtaa guriga ha iska bedelo, albaabka catabadiisa ha bedelo, ha iska bedelo, saas u sheeg. Hadduu yimid oo warsaday, nin saasaa yimid, saasaana ku yidhi iridu albaabkuu sheegay adiga waa iska baxo, waa bedelantahay laga bilaabo saacaddan. Haddana waa la iska joogo, waa aroosiyey mid kaloo aroosoo baari ah. Aabba Ibraahim haddana waa Nabiyullahi Ibraahim Khaliilullahi waa yimid, sida kaluu u su'aalay. Alxamdulillahi intii muslim ummadu ku nooshahay, makhluuq Ilaahay intuu ku nool yahay tii ugu fadli badanaa ku nool. Ogowna shala magow imaahay Nabi Ibraahim, Nabi Ismaaciil ugaaruu ku maqnay, qaraabuu ku maqnay, haddana ku maqan yahay. Ee wax isbedelo haddaan maal cusuboo yimida ma jiro. Muga hantida iyo hanti la'aanta waa iimaanka qalbiga waa. Wuxuu yidhi haye masaasuu ku maqan waxuu ku dhahehe aan ma aqaan, laakiin wuxuu yidhi catabada si raasa hoo goojo ku lahay. Cataba ma aqaan, goojis ma aqaan, laakiin catabada aad dadkeena waxay leeyihiin basbaas biyasha yidhahdeen, si raasa hoo rakibo oo ku lahay. Nabigu waa qosol, albaabka la sheegay adiga waaye, waa liibaantay waana ducaysatay, waa isku liibaanayna insha Allah. Faiz waxaan u dardaarmaynaa lamada gabdhood midda dambe inay noqoto u dardaarmaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Waqti waqti waaye. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.